Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, dikri aada u cajiib ah oo haddii aad ku celceliso ood laasinto, insha Allah murugada dhankaa tegi doonto, oo wax walba oo humuum ah ama wax walba oo ku dhibaaya ay kaa yaraan doonaan, insha Allah, hadduu Rabbi qadaro, aadna ku dareemi doonto farxad iyo firfircooni iyo horu socod wanaagsan. Shalay gabar baa waxay iisoo dirtay clip ani aan leeyahay, mar hore aan duubay, ay igu tiri: "Aad baan kuugu duceynayaa videogan, anigoo aada u murugeysan oo maaragtay quus taagan oo waxyaabo badan oo nolosheeda kamida quus ka taagan ayaan markaan dhageystay, sidaan u dhageysanay oon u aamusnaa, waxaan go-aan ku gaaray sideedii hore oon ahaa jiray, aan ugu dul qaadan jiray wax walba oo dhexda marada iyo wixii raajista inaan noqdo, oo wax go-aana oo qaldan inaanan qaadan baa maaragta go-aansaday," bay tiri. Maasha Allah, waa farxaday ii tahay wax aniga maaragta si easy aan ku hagaajiyey ama aan kusoo gudbiyey inay qof dhan oo murugeysta wax ka bedelaan ama uu noloshiisa go-aan sax ka qaato. Waa ku faraxsanahay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dikri aada u cajiib ah oo mar walba ku ceshanayso, aan ku dhibeynin, adigoo jiifo oo soo jeeda, adigoo howl haysta, adigoo socda, adigoo fadhiya, adigoo intaba aad maaragta ku ceshan karto, oo tusbaxaaga intaa qaato kumanaan jeer, kumanaan aad ka akrin karto. Ilaahayna biidnillaah wax walba oo adiga noloshaada kamid uu ku bedeli doono. Marka soo dhawaada asxaabteeda aan jeclahay. Dhalinyaro badan oo murugeysanaa jirto, ama gabar ama wiil ha ahaadaan, waxaan rajaynayaa markay dikrigan arkaan inay si sax u qaataan, noloshoodan ay wax uga bedelaan, Ilaahay duu qadaro. Hadduu codkaygaabay ka raali noqdo, guriga waa la jiifaa, marka iga raali noqda. Marka codkayga babanka uu yahay oo kale, guriga cidla ii yahala, guriga hadda waa la jiifaa. Marka walaalahaygaan jeclahay, soo dhawaada. Waxa dikriga noo wadaa wuxuu yahay, insha Allah, dikri aan aada u dhib badnayn, aadna garanayso, laakiin haddaad badiso kaa bedeli doono wax badan biidnillah, hadduu Ilaahay idmo. Murug walba, humuum walba, wax walba oo aad dareemayso, murug walba iyo daciifnimo kastoo dareemayso, insha Allah aad qabinimo dareemi doonto, aadna ku socon doonto si farxad leh oo jawi degan ah. Arrimahaaga dhan Ilaahay kuu fududeyn doono, kaagana dhigi doono wax saqiran ee mar walba aad maaragtay ku faraxdo, hore ugu socoto, nolol qurux badan aad ku samaysato. Gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada labadaba waxaan leeyahay: jugjug meeshaada joog, waxba faa'iidaa laguma keeno. Inaad iska streysto ama iska murugto ama aad ka calol xumooto nolol kusoo martana waa duqonnimo iyo daciifnimo. Qofka bili-aadanka waxaa la rabaa, adduunka waxaa loo keenay inuu casharna ka qaato, waxna ka qabsado, Ilaahay uuntay iyo awaamirtii lagu fuliyeyna inuu kasoo baxo intii karaankiisa uu ku dadaalo. Laakiin maanta nololaa martay, noloshaa kaa halowday, meelaan fadhiisana waa oynayaa sagaashanka, waa wax qalad ah oo loo baahnayn. Qofka waxaa laga rabaa markuu nolol soo maro, nolosha ay ka burto ama farxad uu soo maro, farxaddii uu waayo, inuu horu socod wanaagsan samaysto, nolosha shalay mid kasii wanaagsan inuu samaystaa la rabaa. Haye, hamiyaa laheyd, hamigaagii caqabadaha kaa hor istaaga, xanuun ha ahaato, wax kale ha ahaato, horu socodaa samaysan weyda, waa macnaha hore u socon weyso, waa iska fadhiisatay. Inaad murugooto oo oydo oo stress fara badan dareento oo meesha sanada aa fadhido waa laga fiican yahay. Qof Ilaahay leh oo adkaar haysto oo maasha Allah Ilaahay naxariista iyo nolosha iyo naruurada uu noo dhigay heesta ee intuu arki waayey meel iska fadhiista looma baahna. Stress iyo murugale ku jira dad fara badana waxay maanta fursad u heleen, iyagoo intaasoo sano waqtigooda uu ku baxay adduun keliya, inay maanta iyagoo caafimaad qaba, weli still nool, maasha Allah ah, inay ka faa'iidaystaan nimcadan dikri Ilaahay uuna siiyey, islaamnimadoodii, yacni aqoontoodii, yacni caafimaadkooda, waxab ay u tooseen, kaale iska arag, ayna ku faraxsan yihiin. Laakiin adigoo dhalinyaro ah, nolol hore oo mashaakil fara badan aan soo marin, wax yaroo caqabada ay kusoo mareen, inaad si xun u niyad jabto ee aad dhulka si sax u gasho waa laga fiican yahay. Dikriga aan maanta ku wadaa xuu yahay? Ma ahan dikri barasho dheer kaaga baahan ama dikri aada u dheerood baran kari weyso. Inaad tiraahdaa la rabaa: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Inaad tiraahda lagaa rabaa bas: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Ku celceli. Imise kun oo jeer baad akrin kartaa?
Yaa daqiiqadiibaad 100 akrin kartaa. Subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta oo afka ayuu ku ciilin. Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Imise mar ay dhahdeen dikriga wuu farabatay, kee akhrisanaa, kee qabsanaa, caqabad ayaa nagu qabsatay, kana shaydaan baa wuxuu leeyahay kan ma wanaagsan, kanaa kasii wanaagsan, aniga dhan waa isku dhex yaac, midaan qabsadaa garan la ahay, hal mid maan akhristaa mase wax badan akhris, midee fadli badan. Su-aalaha badan oo i weydiin jirteen dhammaantood maanta niiga jawaabay. Waa kaasaa oo ku saabsanaa adkaarta kee akhristaa, keen ka baxaa, keen iska daayaa. Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Haddaa akhrisato subxaan Allah keliya markaad tiraahdo, 20 ajar ayaa lagu qorayaa, 20 dembina waa lagaa tirayaa. Walxamdu lilah sidoo kale, wallahu akbar sidoo kale, walaa ilaaha ila Allah sidoo kale. Marka waxaad ogaataa ajir baad helaysaa, dembigaaga lagaa tirayaa, farajna waad helaysaa, oo Ilaahay irdihii kaa xirnaa dhan wuu kuu ballaqayaa. Ku darso saliga nebigana, haka tegin haddii maaragtay Ilaahay uu kuu fududeeyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed waa dhigi kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiidna waa dhigi kartaa. Marka maasha Allah, lagu dadaalo, hana layska daayo firfircooni xumada iyo leysinimada iyo niyadjabkan faraha badan. Niyadjabka faraha badan run ahaantii wuxuu aada u dilaa qofka bini-aadanka, jirkiisa, maskaxdiisa, caafimaadkiisuu dilaa. Ma fahanteen? Gabadha shalay isoo waceysa oo iisoo diraysa videogeyga dhehaysa, "Wallaahi daqiiqadan isku bedelay." Videoga wuxuu ka hadlayay Suuratulbaqara iyo istikfaarta ayuu ka hadlayay iyo saliga nebiga. Maasha Allah, gabar saaxiibaday ah ama walaashay ah oo idinka mid ah oo mar walba qisooyin ila soo wadaagta, qisadeeda ugu horreysa iyadoon kasoo hadla ayay ahayd gabadhaas video iisoo dirtay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, haddii aad dareento in wax kaa qaldan yihiin, Ilaahay dikrigiisa loo carar, meel kale ha aadin, waayo mushkiladaad cid kale kugu sixi kartaa ma jirto. Adduunka dushiisana ma saarna qof adiga waxa kaa qaldan iyo waxa maanta aad dareemayso kuu sixi kara oon Allah subxaana watacaala aan ahayn. Waxaa kaloo ogaataa waxa kuugu dhacay inay qadar Allah kuu qoray mar hore inay yihiin. Ogaaw taas, ogaaw. Ma fahanteen? Ma loo baahna qofka inuu wax yarow soo dhaafay inuu sagaashanka u ooyo, inuu calaacalo, inuu maanta dhan yiraahdo, "Maxeesaan iigu dhacday, nolol noocaas ahaa maray, sidaana ahay." War qadar Allah maa shaa facal, wax walba way kugu dhacayaan, Ilaahay baan wax kasta qora. Laakiin waxaa la rabaa inaa aqaato qof hor u socod wanaagsan leh oo wixii soo mara casharka qaata, oo nolosha markay ku adkaatana ogaada in asaga la imtixaanayo. Markii loo fududeeyo oo uu maasha Allah farajka gaaro oo guusha uu helana, inuu ka shukriyaa la rabaa, waayo mar kastaba adigu waxaa rabtaa in lagu gargaaro. Nolosha hayga ah qofka la siiyeyna imtixaankeeda iyo ciqaabteeday leedahay. Midan oo jaribaada ahoo cariiriga ahna adaa lagugu imtixaanayaa sida aa yeesho iyo waxa aa samayso. Haddaa marka adigoo qof muslima ah garan weyso inuu Ilaahay adduunkan dushiisa kuu keenay imtixaan, waa dhibaato. Ee aa oysoo tiraahdo, "Subxaan Allah, sagaashanka ooyaan ku jira, ooyinaan ku jiraa," qof bili aadanana aada ka sugin inuu meeshiisa aad joogto kaa qaado ama inuu niyadda kuu dhiso ama inuu hor kuu wado inaada ka sugin. Waa jiraa qof wanaagsan, ahlu dikri ah, aan Ilaahay ka baqaaya, ku faraaya erey wanaagsan oo adiga wax kuu galaaya. Laakiin dadka intooda badan qofka markay ogaadaan ciladiisa iyo dulduleelkiisa iyo meeshuu ka xun yahay ayay fartasaas ugu juqeeyaan mar walba. Waxay isku dayaan inay boogta iyo meesha ku xanuunaysa sii dandanqiyaan ayay isku dayaan dadka. Laakiin haddaaba u sheeganin waxbaba oo baahidaada iyo dhibka iyo waxa aad dareemayso aad gacmaha inta Ilaahay saa ugu taagat aad tira, "Yaa Rabbi, Ilaahayow, addoontaada daciifaha ama addoonkaaga daciif, dhibkaasa ay haysto, cida adiga ahan iima xallin karto," haddaad tiraahdo, yaa ka qurux badan oo ka wanaagsan? Qof ka wanaagsan oo ka qurux badan, yacni cid ka wanaagsan oo kugu qaban lahayd maa jirto? Waa maya. Waxaa niigula talinayaa oo niigu dardaarmayaa mar walba inaadan guushaada iyo farxadaadana qof bili aadana ku xirin, kana aadan sugin, afkaagana uusan ku gabin, oo istikfaarta iyo dikriga Ilaahay kuu dhaweynaya aadan maaragtay Gabin ayaan kugula dardaarmayaa. Ku ceshta mar walba subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa dikri aada u cajiiba wallaahi, Ilaahay agtiisana aada looga jecel yahay. Miisaanka aaqaran wax wanaagsan lagugu saarayo, adduunkaagana farajo fara badan iyo irdo fara badan oo kaa xiran lagu ballaqayo, dembi lagugu dhaafayo, ajar lagugu qoraayo. Wax ka wanaagsan ma jiro, wax ka sahlanna ma jiraan. Adigoo jiifaad dhigi kartaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, adigoo socdaa dhigi kartaa, adigoo hool heesta dhigi kartaa. Marka kaaliska arag, gabar walba waxaan filayaa nolosheeda inay u noqon doonto haay miday ku faraxsan tahay, tay doonaysay. Qofkuna markuu nafsadiisa sharfo ayaa asaga la sharfaa, ma fahanteen? Bahdilka iyo waxyaabaha daciifnimada ah qofka markuu arko in loola dhaqmaayo, waa inuu ka tallaabsadaa oo is yiraahdaa oo diidaa oo yiraahdaa: "Maya, aniga ma u baahni, aniga mana idili bahdili kartid, mana iga bedeli kartid waxa aan ahay," inuu yiraahdaa la rabaa. Laakiin inuu dhulka isdhigo, uu maaragtay yiraahdo: "Alla maxay waxaas iigu dhaceen?" uu sagaashanka ooyo, dadkuna ay ku madmaadsadaan, asaa isku kalifay. Waxba yaa lagugu maadsanin naagnimadaada iyo ninnimadaada iyo qofka wuxuu yahay, shakhsiyadaada waxa ay tahay. Adigaa dadka tusi kara, maaragta meel ismarin kara, adigaa dhulka isku jiidi kara, adigaa iska dhigi kara qof Ilaahay subxaana watacaala u dhow, adigaa noqon kara qof wejigiisa xil walba nuur ka baxo. Akhrista istikfaarta iyo dikriga Ilaahay iyo saliga Nebiga markuu qofku laasimo, wuxuu helayaa qawinimo, wuxuu helayaa dhaldhalaal, wuxuu helayaa awood dad kale aysan lahayn buu helayaa. Marka taasaan ku dadaarma walaalahayga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kale. Waa iga raali noqda haddii codkayga gaabto iyo haddii aan soo dibdhaco oo maaragta lii waayo, intaba ha laiga raali noqdo. Balse mar walba waxaan isku dayaa biidnillaah inaan hor maaragta inaan u soconno, mahana gadaal u noqonin, oo aan noqono dad waxna isku sheega. Wixii qof kasta uu dareemayo markuu helo meelo ku nafiso, caafimaad uu helayaa. Please, intaad cabursanaan lahayd, sameyso qof aad ku nafisto, walow anigana ha ahaato oo iisoo duubtid, iisoo wacd. Dad igu nafisaa jiro hadda, gabdho badan maasha Allah, oo markay ila soo hadlaan 100 cod, 10 cod iisoo duuba, waa dhegeysana, waa u jawaabaa, 20 cod isku soo xijinay, ma dhibsado. Runtii waxaan dareemaa qofka inuu wuxuu kuneelo ku nafis inuu rabo, yacni wax ku jir inuu iska bixiyo, dhib male. Qaarkood waxaan dhahaaba: "Ani igu soo nafis, haa, saan usoo duub, adiga waa dhegeysanaa, aniga waa soo dhegeysanaa, waa kaaga soo jawaabaa, dhib malahan." Markaasna waxaan sheegaa niyadda u dhiso oo u dejiyo. Marka walaaleyga aan jeclahay, la subaxnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kale cusub waaye. Like, share, commentiga. Dadka idinka mid oo qisooyinka noo hayo maalin kasta noo soo qoraa qisan ayaa aniga lambarka aan usoo qoraya, qisooyinka noo soo gudbiya, walaalina inka faa'iida. Waxaa lee meel joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.